Naga raali noqo, Mrs Agnes. Wax walbo aan samayn karno runtii waan samaynay. Annagu dhankeena wax dadaala nooma yaro.
Dr. Kenny, Dr. Kenny, runtii ii sheeg, waa ku baryaa.
Adiga kansarkaagu wuxuu gaaray heer aan la daaweyn karin haddadan la joogo.
No.
Keliya waxaa inoo harsan inaan kuu sheegno wakhtiga adiga kuu haray. Taasina runtii dhakhtar ahaan dusha ayay aniga iga saaran tahay. Waxaan kuu rajeynayaa maalmaha kuu haray si qurux badan inaad u qaadatid, inaad isku hareeraysid dadka aad jeceshahay. Dhab ahaantii aniga waa ka xumahay. Tanina waxay ka mid tahay caqabadaha dhakhaatiirta soo wajaho mararka ay macsalaameynayaan bukaanadooda oo aadka ay u jeclaayeen. Waan ka xumahay xaqiiqatan. I'm sorry, waa ka xumahay. Tani ma aha midaan wax ka qaban karo. Haddii aan awoodi lahay wax waa kuu qaban lahaa. Dhimasho qurux badanaa kuu rajeynaa. Haddana waxaan kugu yeeraa qaar ka tirsan familkaaga si ay gudaha kugu soo galaan oo aad waqti ula qaadatid. Fadlan ooyinta jooji.
Isku days waa jili karaa de.
Wax ay ooyinta kuu qabanaysa ma jirto.
Ku jirtaa bilaaja hoosteeda ah maama kasii maag war si yaalla yaah isku daysa daawanaysa oo film cusub sameynaye.
Maxaa jiro?
Ah.
Xidigeena keliya ee caanka eh mar dhow isku days wuxuu noqonayaa caan, magaaladan dhan wuu naga wada tagaya.
Yeah, you are right. Waa la socotaa, qofka waqtigiisa hadii la gaaro waxaa laga yaabaa xaafadda dhan ma jirto inuu u gembiyo ilaa nolosha u kala kacdee.
Waxay soo xasuusay isku days ayaantaa ma arkine.
Ah, sababta maxaa yeelay meesha wax lagu duubo ayuu joogaa, waana xidiga weyn ilaa star boy waa Fatimana shooting. Maama kasii maag kheyra ku dhaafa, episodekaas ku raaxayso. Bye bye. Ku jirtaa bilaaja.
Thank you. Meeshadan kasii wadanaya waxaa sameynaya. Nice film.
2 isbuuc a guriga ka maqlaa filim jiro.
Bilaaja hoosteede bondheer ah isku days kala days.
Akir sulu baba waa ii naxisa wallaahi.
Ee kota.
Niyow jawiga dhag waaye, war isi adiga.
Waa kuuladan libaaxiga ee waraygiisa nolosha caalamiinsa u socotaa.
Yaa waay caanka ka hadlayso, saaxiibo?
Ha, adile maahana saaxib.
Haw.
Ha, oo maba ogid miya? Dr. Kenny himself, dhakhtarka weyn ee caanka ah.
Haddaa ku fahmay, saaxiib. Sulu baba jilinka caadi maahane de. Saaxiib, agtanka igu soo cararmaa intuu shootingka socdo waa daalay wallaahi, lugaha ku bararaynayo kal iyo laabnayo waa daalo wallaahi niyo.
Sida aad arki karto mataqaana waa ee shaqey, sababtoo maxaa yeelay muuqaalka shal la sii daayay yesterday ma jeedaa 80,000 oo daawasho hela saaxiib macna.
Ya, 80,000 dhana?
I'm telling you, taliya maama kasii maga muuqaalkaas xuquuqdiisa ayadaa keenta views ugu badan.
Oo sideena laakiin?
Ay, sababta maxaa yeelay mataqaana muuqaalka ayay daawanaysa mar aniga u maanayay sheekada ka ilaaba la socotaa ku way xiiseynaysa micnaha.
Hadda ma waxaa leedahay maamulka taageerayaashaada ka mid tahay, saaxiib?
Maama Kasima kaligeed maan, xaafadoo dhan lagaa daawanaya maalinta waxaa la dhahay Dr. Kenya Medical Career.
Wow, this is good news.
Yes.
At least saaxiib, shahaadooyinka aan la wareegi jiray oo ma aragtay aan weligay iska daba wareeji jiray kirada waa iga bixi waayeen, ma fahantay? Hadda laakiin wejigayga iga bixiyo Solution wallahi igu soo orod maaha jileenka teeda kale, laakiin nin waxay ku cuntaa arrintan cadda caana ahay, wax lacagana ma haystiniyo, wax hadda aan qof u sheega male, caana ah xataa maligiilaaniyo.
Hadda haysaa. Aadaa ku fahmi, laakiin isku dayso waa aad ogtahay caqabadaha jiraan saaxiib macna. Aad ma jiri karto, waxaa samaysaa baarta tartiib tartiib uga qayb qaada, kadibna xayeysiima imaan doonaan si tartiib tartiib ah. Adigu noloshan faqriga waa aad ka bixi doontaa, horumarna waad gaari doontaa. Waxaa loo baahan yahay
Saaxiib, waa runtaada niyo, arrintan waa sii wadaaniyo kal ilaaba oo mahadsantahay niyo.
Aad iyo aad taliya waa fahanteen. Isku days si qurux badan wax kugu socdaan saaxiib. Sidoo kaleeto Waxaan kuleeyahay inaad fahantaa rajeynayaa.
Run Allah ka dhiga.
Dhagaaga fur markaad caan aad noqoto oo wax kuu kala kacaan inaad hilmaamin aan kaaro ilaa aniga bilow kula joogo.
Solution Sawa saaxiibo, adiga iyo abadhalka iyo gaajaba idima iloobi karin weligiina adinka ma fahateen. Mar allaali markaasaan lacag u sameeya, adinkaba waa sameyseen, taajir haddaan noqdo adinkana waa noqoteen. Ee saaxiibo, abadhalkaa ku weydiiya intoo ka baxayniyo waa la ahay saaxiibo.
Xusuusno hore wuxuu dhahay Arsenal Champions League ma qaadayso sababtoo ah PSG ka badisay Arsenal.
Please solution, waa ku baryaa, fadlan iga daa. Ha isoo xasuusin gamekaas, waa ku baryaa. Madax wareera ka qaaday ani muddo dhanaa xanuunsanaya abti oo waa igu soo celcelin, waa ku baryaa saaxiib, ha isoo xasuusinin kulankaas iyo wax lamida saaxiib mar kaleniyo.
Sorry inaa xanuun dareemayso ogaa, laakiin penalty eedno, laakiin ogaa xaaladda.
Saaxiib, mii maqashid miya adiga?
Sorry, isku dayso.
Ya see camal he, marka ugu horeysa warqad meelahan la iisur arkoyo aabe yaa iisoo diri kara laakiin ogaadi.
Isku dayso see camal Ma fahmin jaa waraaqada inay kuusoo diraan may bilaaban taageerayaashaada dalkaana caadi may ka tahay micnaha ii sheeg waa yaabanaya.
Waa yaabanaha wallaahi, waa arkaynaa gudaha waxa ku jira, bal ogaadinayo aan fiirinay.
Waa idin taliya. Fiir baa aragnay.
Ya ogaadi bal.
Maxaa waaye indhaha taagin?
See camal habarteey anaa bulkeeti baasta ku laqay.
Aa cuudkiyo ala wadna.
Sulu baba.
Hee, waa yaabana.
Ogaadi baa tiri.
Waxay la macno tahay 20,000, ya?
20,000 waaye. Laakiin tan keliya maa waxaa ku jiro gudaha, bal ogaada fiiriye.
Waa wareey, warqad waaye. Ogaadi bal waxaa ku qoranaa, fiiriya. Ah, to Dr. Kenny.
Aa.
Waxaa tahay adiga ninkii igu xiisaha badnaa ee aan nolosheeda abid arko. Waxay leedahay waxaan dareemayaa mar hore inaan connected kugu noqday.
Oh, Dr. Kenny dadka noloshooda ayuu saameyn wanaagsan ku yeeshay.
Maalmo ka hor waxaa lii dhihi jiray saaxiib Yusuf saa tahay, laakiin hadda waa ii kala kacday.
Hadda waa arkaysaa,
Aan sii wadno bal. Waxaan rajaynayaa inaan kulanna. Love, Cynthia. Hey.
Aan kuu raaci ilaa is aragno, waayo waxaa kula joogta qayb aniga mid ah.
See camal qayb iga mida maxaa ah?
Ma fahmin, isku day.
Waxaa laga yaabaa lacagta inay ka hadlayso oo lacagta ila joogto mo.
Haye, waxba yaa sheeko cusub miya?
Ya.
Isku daysow.
Tin waay saaxiibo.
Fiiri gabadhan timihii maxay ka dhex qabanayaan labashqad? Ma fahmin yaa iiga
Saaxiibow, macquul ma aho markay lacagta meeshaan gelihaysa ayada markaas inay shalaysayeysa tinteedana saas ay meesha usoo gashay. Gabdhaha waa ka warqabtaa, xataa markay cuntada kariyayaan hadday shalaysayaan tin waa gashaa dhigo.
Laakiin isku daysow, see ku dhici karta inay gabadhan ay ogaato adiga meesha aad ku nooshahay? Ii sheeg, saaxib.
Saaxiib, showgaygii daawatay maho, marka waa taageere, way isoo raadinaya, xaqay u leedahay oo Shaaruq
Laakiin isku daysow, shirkadaha wax soo saara ee filmaanta ayaa loo diraa bashqadahan oo kale, ma garat? Waxaa qaldan say ila tahay, sababtoo ah waayo ciwaan keliya ay taqaano waa ayada.
Saaxiib, kolley waa taageero. Waxay hadda samaysana waxay kutusaysaa taageero khatara inay ii tahay, ma fahantay? Filimkaa ka dhex baxan oo si fiican uga gadmino. Dr. Kenya ka dhex qadiyay saaxiib, kadibna adreeskayga soo raadisay, saasay meesha kusoo yeeshay.
Isku days, isku days. Isku days, arrinta inay khatar ee wadato adiga kaale makuu muuqata miya?
Maxaa waaye khatarta aad ka hadlaysid? Ma aragtid miyaa qaybta lacagta saaxiib? Lacagaana la siiyey taageero, waxaan dhan kugu bixinayaa khatar iyo waxyaala aad ka hadlaysaa. Dhaafniya khatar ma meesha mataale.
Okay, just be careful and isku days, khayra ku dhaafa. Baba Dr. Ken the building.
Okay. Come on, come on, solution, kaale, kaale.
Hay, tali tali tali, way kana, way kana.
Kaale, kaale, inta istaag. Xafiiskaaga usoo tallaabsaha isugiya tallaabay. Maanta waxaan rabaa dhagaha inaa ka qabatid lacag inaa carfisaa kaa rabaa, ma fahat adiga?
Smell.
No eat.
Okay.
Iga qabahe.
Isku days kala days, saaxiib.
Ka dhaqaaq marka xafiiskayga, soco.
Khayra ku dhaafa Dr. Ken the building.
Okay.
Bye bye.
Hey, bye.
Bilaajo hoosteeda bondheer.
Taageeraha jaceylka miya? Wonderful. War dadka caanka ee hadda anaaba ka fiican ba adi kuwa hadda oo filmaanta jilaan iyo waxyaalahaas dhan kulli anaaba ka fiican ba, lacagaaba eloya gaariga bisa igama qarwalaa. Yaa waay, laakiin see camal yaa albaabkayga sidaan u garaacoy? Soo kulama hadlooy adiga, maxay tahay saan albaabka aa u garaacaysid? Maxaa qaldan? Ii sheeg. Yoo noqon karaa qofka laakiin ay kale anaa aqaane okaada baangadna iima taalo, waxaan ku garaaca male maanta. Kabtaana u qaadaa xakrabtaa ade, magac ilaahay madaxa uga garaaca ade, istaal carbeedaa lasoo baxaa ukaadi kan ade. Qofkan inaa gaado waaye, laakiin dulmiga intaas la eg maxaa waaye? Aa waaye tacaskiyga ah. Maanta waxa waaye jihaadu nafsi waaye, madaxan jabaa.
Wow, Dr. Kenny! I can't believe, I can't believe. Wow, Dr. Kenny.
Ya, hi.
Dr. Kenny, ma aamini kari adiga inaad tahay. Waan daawaday every episode adi aa leedahay, weliba waxaan daawaday 9 jeer mid walba.
Abarteeyey, nine times?
Yes, nine times. I mean, you are so incredible. Xataa ma aqaani sidaa u noolaanayo aniga adiga haddii aan ku hayo. Xataa Denis oo xanaaqsan hadduu ii yimaado, aniga xanaaq dhan mii qabanayo. Waxaan ku farxayaa filinkaaga and then I feel okay.
Yaa habarteeye, waxaa ku weydiiyaha laakiin yaa waay Denis?
Oh, he's not important. Iska dhaaf warkiisa, ka baxay. Shalay ma aragtay message-kaa kuu soo diray?
Oh, waa arkay messagekaaga shalay. Waana ku mahadsan tahay wax walba aan ku dhex arkay. Waxaan ku weydiinaa, adiga taageeraa tahay soo maha?
Aniga waxaan ahay taageero weyn. Weliba taageeraha ugu weyn ayaa ah, laakiin sababta inta u imaaday saas ma ahan. Waxaan u imaaday inaan qada isku raacno haddii ay iga ogolaan kartid. Ma iga ogolaanaysaane?
Qadow habarteeye, cunto maa diidi karaa aniga?
Maadaama waqti badan aad shaqaynaysa oo nafaf badan aad badbaadinaysa, saas darteed inaad nasataa xaq u leedahay.
Yaa naf la badbaadihaya waxaas, laakiin run ma aha, filim waa ma.
Yaa xishoonin, please. Waa ogahay ani wax walbeeto. Fadlan soo bixintaa maskaxdeeda aa bedelini, oo haddii kaleetaan maskaxdaa bedelaa dhow waa kugu boodaya, joog yaa soo.
Waayahay, okay. Gudaha aa galo, dharkaan soo bedelanaa, hal mar waa soo laabanaa.
Dharkaa bedelana ah? War sidaanaad ku qurux badan tahay. Haddii aad ogaa lahayd sidaa u qurux badan tahay, Ma dhihi lahayn dharkaa soo bedelaa, waa ku baryaa, please soo bedel, saara perfect ku taa, soo baxay aqay, please soo bax. Hee, bala arke, waa way qurux badan taatan tan, ma gashartaa?
Ya, qofta maxaa ka siiya? Maya, ma gashan rabi. See camal?
Soo bax fadlan.
Okay.
Please soo bax.
Hay, nabad bal, hay. Soo nabad, acuudu billah.
Dr. Kenny, runtii waxaa tahay geesi u soo baxay bulshadan, haddii aad ogtahay iyo haddii kale. Waxaan ula jeedaa runtii inaad naf badbaadisid waa wax runtii qofka ka soo go'a.
See camal?
Waxaan ula jeedaa adigoo pressure ku saaranaya xataa shaqaynaysaa.
Naftaa badbaadinaya maxaa ka wadaane?
You are incredible. Waan dareemi karaa mas-uuliyadda intaas la eg, laakiin Master Kenny, waa inaad nasataa, soo maaha hadda? Ah, Master Kenny, waxaan gacmo miya, gacmo way dhaafeen kuwan. Gacmahan malab caadi waaye, waa kugu faanayaa Master Kenny. Master Kenny, waxaan rajeynayaa oo ay iga haysaa
Ya.
Siiyo gacmahaaga barakaysan ama xitaa
Kaakaas. Ya, maya, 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 waa mahadsantahay. Ya, habarteeye, naag xanuunsanaa maanta hor fadhisa miya? Qoftaan run iyo been ma kala saari karto. Fiction iyo run ma kala saari karto. Waxay u malaysaa inaan filinka ku dhex jirno. Qoftaan waxbaa ka qaldan, okeyda ama siida midaa maqan. Cynthia, runtii waxa waaye aniga late night shiftiyaa galaa, ma ogtahay? Adina haddaa markaa ii imaanaysa ani maba diyaarsaneenbano, waa isoo kadisay. Marka sidaa darteed hadda waxaan rabay inaa cawada aa baxo, haddana tee saasay tahay cash ma haystano. Haddii aa kaa heli lahaa wax qurux badan ay ahaadeed, macquul miya inaa cash kaa helo? Maadaama casho casho iyo waxaas aa ka dhigto, lacala haddaa haysid waaye, ma ogtahay? Waa ku weydiinaya hadday macquul tahay, xataa take away ahaan haddaa u qaato way anfici lahayd aniga.
Gabadha kansarka qabta darteed soo maaha, Dr. Kenny?
Ya.
Runtii waa wax laga xumaado, waa murugo caadiya. Qofku inuu ogaado inuu dhimanaayo runtii waa arrin aad u xanuun badan.
And yes, runtii Mrs Agnes waxay ka mid ahayd bukaanada aan ugu jeclahay, laakiin runtii waa ka xumahay in arrintan ay la soo gudboonaato. Mana aqaano hadda si aan maaragtay aan waa ka xumahay.
Aad baan uga xumaa inay ku taabatay. Calaa xaal, waxaad doonta hadda dalbo ya, waxaad doonta dalbo, weytaradan kugu wacaya, waxaad doonta dalbo ya, cabitaanna ku darso. Biyo waa rabtaa soo maaha? Waa dhakhtaradu inay biyo badan helaan fiican.
Yes, biyo. Runtii waa arrin aad u muhiimsan in biyo badan la cabo, ma ogtahay? Siiba dhakhaatiir marka la yahay waxa waaye aaday noogu sii wanaagsan tahay, soo maaha?
Yes. Cun cuntada, cun, ha xishoonine, cun cuntada. And okay, tanna iga qabo, hoo qabso. Tanna qabso. Waa ogahay dhakhaatiirta oo waddanka wax badan ma helaan, lacag fiican ma helaan, marka iska qaada tan ana iga soo go'day kaliya laab.
Laakiin walaashay, wax badanaa ii samaysay, soo maaha? Hadda cuntona waa cunaya, midna waa ii dalabtay, marka cash maa kusii daray. Aadaa u fiican tahay Campbell, waa kaa qaadaya. Cynthia, aad iyo aadaa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa. Itaa gacanta, mahadsanid calaa xaal.
Dhakhtar, cuntada cun yaaqay.
Okay, aadaa u naxariis badan tahay adiga.
Aniga waxaa iga naxariis badan Dhakhtar Kenny.
Ka bax habarteeye, maanta kuusmay ii dhiibtatan yaa.
Laakiin isku daysow, arrintan kula muuqataa inay mid caadi ay tahay, saaxib? Oo hadda waxay leedahay miyaa sheeko mal awaal oo khiyaali oo la sameeyey oo filim ah iyo waxay kala gar leedahay nolosha reality-ga oo dhabta casriga miya?
Haa saaxiib, Aniga waa waxa aan aad ula yaabay. Teeda kale, markay hadlayso waxaa u malaysaa qof smart ah, haddana wax yar ka bacdi waxaa dareemaysaa qofkan in maskaxda ay waxsi ka yihiin oo keeda ay ka maqantaa camal.
Laakiin xaqiiqadii hadda aad ogata, haddaba maxaad samayn doontaa?
Ma ku fahmin weli.
Ma sii wadi karto matalaada Dr. Kenya, waayo Dr. Kenya waxaa waaye ninka filimka jilaha, adiguna waxaa tahay isku days.
Sulu baba, mararka qaar adigaaba fari aniyo ma aqaansaa u dhaqmaysid. Maxaa kaa qaldaniyo? Qoftaan hadday Dhaktar Keeni jeceshaha, Dhaktar Keniya waa aniga le, waa wax walbo aan rabana waa keelooya. Marka haddaanba dhibaato isoo gaaraynin, maxaa problem ku jiro meesha?
Isku dayso, ma ka cabsanaysa miya inay arrintan ay wax kale ay noqoto ama ay isbedesho, saaxiib, sheekadan?
Yaa saaxiib, waay adiga aad si qoto dheer arrintan uga fakaraysaa, anigaba ugama fakarooye. Ah saaxiib, arrintan waan ku raaxaysanooya, ani lacagay isiinaysaa, cunto isiinaysaa, waa ku faraxsanaya. Adi maxaa ku dhibooyday? Naga dhaaf yaa qayniyo.
Okay, haddii waa isaan dheh sida, bye bye, khayran ku Bye, bye.
Okay saaxiib, aan dhinacana ka baxay. Macsalaamaniyo. War sulu baaba, shakiga le ka bataniyo, wallahi bilaa shaki loo ku jiraa asaga niyo. Naga dhaafnaya aqay, waa raaxaysanoona aniga.
Yeah, wow. Thank you. Xabadka soo gal, thank you.
Aan fariisana, doctore, kaale.
Wow.
We no tell am. Aye, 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 aye. A good name is better than gold or silver. Oh. Man we like a woman, him know the shiva. Oh. If I dey lie, me on carry me go. But if you dey hustle, oh, all I know go come your way. Why? Why? Every day now, yawa. Why you dey like it trouble for your head? Say you know the tire, see wahala. Oh. See me see yawa, gbese o. Trouble for the area. You can run and you can hide, but yawa must find you. Yawa, oh, gbese o. Trouble for the area. I dey wonder why every day, oh, yawa dey find you.
And all right, walaashay, iska bax hadda. Iska baxaya, mar kale isqabanaa, bye.
See u taala fiiri. Stupid caadiya waaye.
Laakiin taageero caadi waaye, maan saana u dhaqantid adiga.
Wah, adi caloosha ka sikina. Saas u siko. Way kuu dhagowsaa moo.
Laakiin maamada xaafadda waaye, see waade.
Isku days, hay soo jees.
Ya, tan maxaa waa laakiin? Acuudu billah, qoftaan. Okay, dhib male, calaa xal. Waa sii bixinaa. Maama kasii maag, bye bye.
Alright, bye bye.
Soo bax, aa baxne, soco adine.
Waxay ila tahay in la joogo waqtiga uu sheegi lahay Sentiya wax badan inay ka qaldan yihiin, maxaa yeelay waxa ay ka fakarayso inay yihiin shukaansi iyo inay taageeranimo ka yihiin waa kala fahmi lahay. Waxay jeceshahay Dhakhtar Keni. Dhakhtar Keni waa character, laakiin aniga isku days kala daysa ahay. Laakiin haddii daacad loo hadlo, qofta yaa dib iyo dabeecadba way leedahay. Yaa qoftan haddaa ku yaaca xataa, yaa way qurux badan tahay, lacagna way haysataa, waana naag gacan furan. Waxay ila tahay inaan shab dhaho. Ka waran lacal haddaa isku waalo ee lacagta iga jarato? Wallaahi wareer waaye. Laakiin waxaanoo dhan iima samayn lahayn haddaan la iisoo adeejin lahayn. Waxaanoo dhan Ilaaha isiiye, inaan asaga ku shukriyo waaye. Ilaahu adigaa mahadleh, Ilaahu adigaa mahadleh.
Doctor, maxaa jeclaan lahayd inaa cunto? Waan kuugu yeeraya. Aw, waitress, waitress. Doctor Kenny, my love, are you okay?
Ya, kaas iga tag. Yes, I am. Waa fiicanahay, mana fiicini, macnaha dhex bartamahan ku jira ano.
Maxay yihiin waxa qaldan? Bukaankaaga miya, Miss Agnes miya?
Arrintaasi toos uma aha, laakiin way la xiriirtaa, ma fahantay? Ta kale waxaa rabay inaan wax kuu sheego, see kula taha laakiin adi?
Okay, dhib male, ii sheeg.
Arrintaan rabay wax kale ma aha, waxaa rabay inaan kuu sheego ya Kaas.
Ilaahayow, caawiya. Meeshaan dad ma joogo miyaa? Nacaawiya fadlan.
Yes, doctor.
Ya, miinabe aniga dhakhtar miihi, malisnabaa laakiin.
Waqtigaaga waaye, jaaniskaaga ka faa'iidayso barafo.
Xaasiliin badanida, indhaha maa naga daawanaysiin? Nacaawiya.
Ya, laakiin u kaadi bal, saa wax umaleynaysa wax uma jiraan. Ya, baxar dalaqa, u kaadi bal.
Aacuudkiyo yah, see u samaysaa laakiin saaxib?
Saaxiib, anigoo wareersan oo yaaban aa waxaa imaaday Ilaahay amarkiisa another doctor.
Another doctor, you mean waxaa ka wadaa real doctor macnaha?
Ya, migu fahmay?
Hadda ileysa.
Allah, adiga maxaa xariiftahay? Ya, adiga saas iska dheh, adiga dhakhtar runa iska dheh. Laakiin ka war saaxiibow, haddii dhakhtarkaas uu imaan lahayn, aniga baxar xunaa geli lahay wallah. Jiliinkayga iyo wixii dhan waa u dhammaan lahayd niyo, maanta baxar i geli lahayd.
Laakiin isku days markuu ugu horeysa aan waa kuwani adaa fahmay. Midda kaleeto, qof iskaga kaamaan lacag iskaasina miska aaminay ah.
Saaxiib, waxaa isdhahaya meeshaan lacag fiicana kaaga soo baxayso, isaga baashaal. Laakiin saaxiib, maskaxdayda hadda waa bedela aniniyo. Qoftaan ani waa ku boodaaniyo, ma fahanta? Runta u sheegaa, mana ku rabiyaa leeya, howlahan dhan waa ka baxaya leeya.
Shaab.
Saaxiib, hungurweyn malaya saab ugu dhacaa leeriniyo, ma fahanta? Aniga qoftaan qofaan sii wadi karo ma ekaniyo, howlo kale waxaan igu noqonayaan qofaan kala saari karin runta iyo filim, wallaahi bilaahi.
Isku waxaa baa inaan gooyo.
Okay, Kaabe, mac salaama niyo, ana xataa casha sii gelin lahay.
Bye bye ku jirtaa bilaaja wara mac salaama niyo.
Peace and love. Talaabadan waa inaa qaadaa. Biyo intaynu kusoo gaarina liska muusaa waa u tagaa, hawshaanna waaba soo afjaraa gebigeedba.
Yaa tolow, halkaana u malaynaa meesha inay tahay. Haa, waa hayaa sida aan rajeynayay wey. Ah, see camal alaya. Excuse me, halkan maxaa ka fiirinaysaa allah? Waxaan ka fiirinayaa Dr. Kenny. Adigu ma taqaanaa isaga?
Ah, Dr. Kenny, yes, is my friend. Wuu baxay, wuuna soo laabanaa.
Ma garanaysaa Santiya?
And maybe.
Magacaygu waa Dr. Dennis Babalo. Waxaan ka shaqeeyaa qaybta dhimirka ee isbitaalka ee daaweynta. Haddaba ayadoo halkaas daaweyn ayaa ugu socotay aacuudkiyo, kadibna waxaan ogaanay in ay dhuumasho usoo bixi jirtay. Annaguna baaris ayaan ku sameynay, waayo habeen walbeed waa ay soo dhumataa. Ninka shaqaalaha ayaa qirtay halkana, saas darteed ayaan u nimaanay. Alaabteed markaa soo ogaanay dariskan, saas ayaan u nimaanay, ma garatay?
Wait, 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 wait. Doctor, waxay dhahday saa u malaynaya Santia waa qof la dhimirka, soo maha?
Aad iyo aad. Mar walba sidaan maysan ahayn, waayo sannado ka hor waxay la kulantay qalbijab aad u weyn, waayo saaxiibkeed ayaa qiyaamay. Kadib waxa ay samaysay laba daba korkiis ayay iska soo tuurtay. Asagu nasiibkaas muusan yeelano, waa uu dhintay. Haddaba ayadu daaweyn ayaa u socoto, sidaas darteed ayay wax walba u dhaceen. Waad i fahantaan filaya.
Aacuudkiyo, laakiin doctor, haddii ay tahay qof dhimirka la waay, waxaan u isticmaalaysaa sida lacagta, tarnisboodada, baashaalka, wareega, ii sheeg.
Maxaad ka hadlaysaa waryaa? Waxay ka dhalatay qoys hodan ah, mar walbeetana waa u yimaadaan, lacag bilaahna waa ay siiyaan. Haddaba adiga aan ku weydiiye niyow, wax fikrada maysa halkee bay jirta qoftaas? Ii sheeg.
Ma kasaya dhakhtar meel ay jirto.
Waa kiis kaloo soo kordhay. Ugaas, waxaan kuu dhaafayaa lambarkayga, ma garatay? Waa kan aniga lambarkayga halkan ku qoran yahay. Please, waxaan kaa codsanayaa haddii aad aragto indhaha aad saarto isoo. Waxaan rajeynayaa Dr. Kenny in uusan iyada la yeelan xiriir iyo wax jecel, sababtoo ayada qofta ee jeclaato waa ay ku dhedhegtaa, waa ay ku naanaabtaa, ma garatay? Fadlan, anigu wadadeeda baan raacayaa. Kowdha, haddaad aragtana isoo wac, waa ku baryahay. No problem, midkaan ku raacsanaya qoftu waa xaaladeedu waa dangerous. Thank you very much.
Hore ugu sheegno, hore ugu sheegay arrinkan, laakiin ma jeedaa, waa isku days. Asaas waxaa xalin doonaa xiriirkan, asaas oo afjari doona, laakiin waa isku days le, waa asaas oo afjari doona sheekadan. Bye bye. Ah, war kursigiisa igu dhacay, iga toosi bal, istoosi bal. Saa rajeynaya wax xun isa soo dhawaaqina rajeynaya.
Runtii adiga waxaa kugu tilmaami karaa qof dumara qofkii aa arkay tii ugu adkeyd nolosheeda.
Dr. Kenny, dhakhtarka waxaa tahan ugu naxariista badan isbitaalkan aan ka arkay.
Dr.
Waa ku mahadsan tahay ammaantaada.
Kenny, xaaskaa imaadii.
Yaa xaaskayga miya?
Dr. Kenny, naagtaada?
Ah, haa.
Waan jeclaan lahay naagtaada inaan bar arko oo ugu nasiibka badan ninkan oo maxay aad qor oo fiican guursatay.
Thanks, waa mahadsan tahay. Waa u yeeraya hadda saa u aragtid adiga. Saaxiib, soo sii daa bal. Hadday imaanaysaa, waa qof aad u qiimo badan. Haddaa aragtid waa ka heli doontaa. Way imaanaysaa, isdiyaariyay, ha sugu weynine.
Okay, waa sugayaa markaas.
Hi baby, say i tahay?
Waa kuu fiicanaya, shaqada ka waran bal? Teeda kale, stress inuu kaa muuqdaa la moodaaye, maxaa qaldan?
Monica.
Mom.
Maanaa yaabin eh.
Kasii maag haye.
Solution, kaal kaal kaal.
Hee, see waxu jiraan? Kasii maag, wax ii sheeg.
Ma fiirsata episodeka ugu dambeeyay? Ma aaminaysid, Dr.
No, maxaa dhacay? Ii sheeg.
Kenny xaaskiisa waxaa waaye Agnes. Gabadheeda luuntay.
Cuudkiyo ala wadna. Wait, oo kaalay, Agnes ma hooyadeed ee gabadhaas?
Yes.
Ayayo.
Kan daraamo waa dhaafe.
Haa, waa arrin lama filaan oo yaab leh ah. Wait.
Dr. Kenny waa xaaskiisa miya?
Yes.
Yaa isku days u baana, isku days u baana, maca salaama.
Solution.
Isku days.
Maxaa dhacaya?
Ha, aawe isku days? Sug aan fiiriya, aan wace. Iga qaba, iga qaba, iga qaba, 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 qaba. Inaan mar kale wacaa, waa inaan mar kale wacaa saaxiibkii. Telefoonka qabo, waa ku baryaa, please. Isku days, qabo telefoonka, ma dhacay. Yaa isku days muxuu dhahay? Laakiin ayadaa lasoo kulmaa. Waa inaa ordaa.
Gacali, waa halkan meesha.
Halkaan miya? Kadibna maxaa laakiin halkaan ka sameeyhayna anaga? Sarqabyahana keentay, see wax u wadaa? Waa fahmi lahaa, iga dabagey.
Baby dhaktar, waxaan raba kadis inaan kaaga dhiga, moogtahay. Gurigan weyn aad u jeedid ee dabaqa ah aniga laftirkayga iska leh.
Oo dabaqaan oo dhana?
Yes, awowgay ayaa dhaxal ahaan gurigan aniga ii siiyey, marka sidaa darteed intuusa dhiman ka hor igu saxeexay.
Wow, hadduu noolaa lahaa taajir kaba cadda caadi u ahaa lahaa oo maleehaya.
Of course, very rich. Adigana aad baad u nasiib badan tahay maadaama gabadhiisa aad saaxiib la tahay oo ay ku jeceshahay. Maanta laga bilaabo waxaan rabaa inaan kuu hadiyeeyo gurigan. Aniga ayaa ku siiyey, cid kaaga daba hadli kartaa male. Wadnahaygu ka soo go'ay si kaliya laabaan kuu siiyey, gurigaa ku siiyey.
maxay Oo hadda gurigaan ma isas aniga?
Yes.
Xabadan waxaa u soo baxay inaa buriyo hadda ayadana guriga sii hoosaa.
Mise ma rabtid miyaa?
Waa rabaa, maxaa u rabi waaya? See waa adiga gurigaan dhana isisa quruxda badan saa u diidaa? Ma u diidi kara aniga. Xabadka soo gal. Thank you yaa qofey, aadaa u mahadsan tahay.
Mininka mininkaaga waaye, soo dhawow.
Fadlan guryaha miyay soo tusi kartaa? Macnaha qolalka ka wadaa.
Guriga gurigaaga waaye.
Thank you.
Xashoonine.
Oh, wow, my love, raaliyan kaa ah. Markaan albaabka laga gelayo waayo ma oo kan.
Gisgis caadi mataa saaxib?
Maya widaaya, waa nii jabsana. Okay, waan jabsan, saas oo fadhisaa meeshaan. Okay, oo fiiri. Anyway, ninka isku daysaa ma aragta meel u aadana ma kuu sheeg saaxiibo. Widaayo isaga dhama ma arkin baani.
Ha.
Fiidi widaayo, waa wici kartaa ninkaas waqti casriyan lagu jidaa naga dhaaftido.
Waa ogahay inaan nii jabsanta, codkaagana waa low saaxiib macane. Marka waxaa dhees ma fahmin, iigu celi bal. Wacan ku dhahay. War waa isku dayo, waa wac, telefoonkiisa ma qabanayo saaxiibo.
Anyway, kheera ku dhafa ku dhaf, macsalaam baa iga tagan ku dhahay.
Baby, soo dhawow, waa ismartiyanine. Haye, sidee u aragtaa hadda? See kula tahay adiga?
Wow, qurux waay runtii, aad iyo aad uga helay gurigan. Gurigan haddii aan degna xataa qaar badanaa soo haraayo. Waxay ila tahay marka inaan sii kiraysan karno, ka waran?
No, adiga, aniga iyo ciyaalkeena bes.
Annaga bisa?
Yes.
Wow, gacalka kaale habise jacayl dartiisana u washa umaleha.
Kaale, aan view-ga kusoo tuso. Soo bax, kaale, soo baxa, balkoonka kusoo tusaa.
Wow, eesh calaa guri waa walaahi, balakoon baa ka dhacay, view-ga kaala arag waaye. Teeda kale qof yahay, ka waran haddaa guriga iska sii kirayno inta aan deganaa maayo inta kaleeto lacagaa ka samayn laheene.
Maya baby, waa kuu sheegay, adiga, aniga iyo ciyaalkeena oo keliya.
Laakiin gurigan waa weyn yahay, macnaha adiga 30 inaad dhashaa rabtaa biya qof yahay.
Waxba ka baqo.
Telefoona ii soo dhacoyaa waay bal.
Baby, maadaama guriga cabaar iigu dambeysay, runtii xataa waa kala ililoobi rabaa, qolalka kalaa rabaa inaan soo fiifiiriyo, waa kusoo laabanaa.
Hey, Sulu Baba waqti badan oo isoo coyaabay. Halo Sulu Baba.
Isku days, isku days, xaggee joogtaa ku dhahay?
Arrinaa rabaa inaan kuu sheego. Hadalkayga xataa haddaa fahmi weyso iska dulqaadaya.
Hal mar
Saaxiib, guul weyn ayaa gaaray. Waa kuu dhaarta saaxiib, waxaa ku dhahay qoftii waxaan rabay inaan kala tagno, waxaan rabay inaan u sheego inaan wada socon karin, laakiin iyadaa waxay ii keentay guri toddoba dabaqa oo kaala arag eh oo dhismo ay ku socoto. Isla markii waxay igu tiri saaxiib waa ku siiyey gurigaas, farta iga saarta saaxiib, haddana waa isiisay.
Isku days, ani dhegeyso, adi xaalad xuna ku jirtaa saaxiib.
Maxaa waaye xaaladda xun akaadliis saaxiib? In la taajir maa xaalad xun noqota saacaaba?
No, isku days, fiiri, qoftan dhimirkee laada daaweyna u socdo.
Waa ogahay ani xataa inay waalan tahay oo maleeyahay, laakiin marka dambe waxaa ogaaday ani dartay inay waalan tahay.
Soo diyaar uma tiina ani aad maqashid, waxaan la kulma Dr. Dennis, aduuna ku raadinaya gurigaas u imaaday.
Deeniskaas yaa waa? Laakiin ayada xataa horaa uga maqlay, maxaa waa niyo?
Fiiri, Dr. Dennis waa dhakhtar ka shaqeeya xarunta dhimirka ee ayada lagu daaweeyo, ma fahanti saaxiib?
Maxaa ka hadlaysaa adiga? Hadday qoftaan dhimir tahay, sidee aniga ay ugu imaan kartaa qoftaan?
Asagaa wuxuu dhahay habeen iyo maalin banaanka usoo baxda.
Are you serious?
Yes.
Qoftaan filin iyo nolosha runtaa ma kala garanayso saaxiib. Qofta okeeda inay ka maqan tahay ama sidaa macquula.
Fiiri isku daysow, naagta waxay mentaalataan ay dhimirka ula adaa mataqaanaa boyfriendkeeda yaqaana, saas darteed labadood dabaqay kasoo dhaceen xanaaq dartiisana adigay kuu taalaa saaxiib, saas ogow.
Fiiri, sugbal, ninka ma dhintay?
Asaga waa ku daa, ayada badbaadisa arrintaas darteed ee
Saaxiib, qofta qulub caadiya qabtaa. Sulu Baba.
Dhakhtarka ii sheega, mataqaanaa haddii ay qof ay jeclaataa ay si weel u jeclaato, xaaladeedu waa danger. Mideeda kaleeto, maanta episode kale oo cusub waxaa lagu sheegay Dhaktar Kenya haaskiisa inay tahay saaxiib, taas ogow. Adiga waa la socota, qoftan run iyo been waxay kala saari karta malaha. Mideeda kaleeto waxay u maleysaa, mataqaana, dhakhtarka Kenya inuu ka khiyaanayo xaaskiisa uga soo tagay, macnaha waa fahantimaano.
It is true, maxaa yeelay qoftaan ma kala saari karto run iyo been.
Isku days, waxaad u baahan tahay inaad meesha ka soo cararta right now.
Okay. Waxay dhahdeen iyo qololkaa soo fifi yaa habarteeye see camal keewakaas.
Ah, isku ar ila hadal, waa la gacan galayay, isku days.
Anaa bulukeeti baasto ku laq yaa yaa habarteeye.